Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka duhurnimo. Waa 22-ka bisha Maaj sanadka 2026, maalin Axada. Halkan waa Maracadde Show. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Israel oo bilowday qaar ka mid a dowladaha qaaradda Yurub inay cabsi geliso si ay ugu taageeraan dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, maadaama inta badan dowladuhu ay diidanaayeen. Miyay gantaalada dowladda Iiraan gaari doonaan min Barliin, Baariis iyo sidoo kale caasimadaha qaaradda Yurub? Waxaan kaloo aan kula wadaagayaa qaar ka mid a gantaaladii Maraykanka oo la sheegay in la xaqiijiyay inay ku dhaceen Baxrayn. Sidee wax u dhaceen? Iiraan oo maanta laga bartilmaamaysaday magaalooyin muhiim ah, laba gobol oo istraatiiji ah. Mar kale haddii la taabtay xarumihii dhaqaalaha, miyay Iiraan aargudan doontaa? Maxaana ka jira in kooxda Iiraan hoos tagta ee dhanka internetka inay dhaceen macluumaadkii ku saabsanaa nidaam difaaceedka Israa'iil? Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha guud markabka la sheegay inuu ku gubanayo agagaarka xeebaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, qaraxyada laga maqlay magaalada Isfahan iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa muuqaalkan. Wuxuu noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay. Waa muwaadin u dhashay dalka Iiraan oo gaarigiisa inta uu gantaal ku rakibay, yacni weliba gaari rayda ayuu wataaye, kadibna calankii dowladda Iiraan saaray. Si weyn ayaa looga falceliyey oo dadku waxay leeyihiin xitaa dadka shacabka ayaa diyaar u ah inay dagaalkan qayb ay ka noqdaan, halkii la malaysanayay in kala qaybsanaan gudaha ah ay dhici karayso mar haddii dagaalka uu bilowdo. Sidoo kalena muuqaalkan waa sida ay dadweynaha reer Iiraan ay isugu soo baxayaan wadooyinka magaalooyinka gubanaya ee dalkaasi oo Tehraan ay ka mid tahay, iyagoo muujinaya garab istaag ay garab taagan yihiin ciidankooda. Muuqaalo kale ayaa jira, iyadoo sidoo kale lala barbardhigayo sawirada laga soo qaadaya dhanka Israel iyo muuqaalada muujinaya in madaxda iyo dadka shacabka ay kasoo bixi laayeen dhismooyinka dhulka hoostiisa ah, iyagoo ka cararaya gantaalada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Dhanka Baxraynna waxaa la diiwaan geliyey gantaal dowladda Maraykanka ay leedahay inuu ku dhacay xaafadda lagu magacaabo Mahaza. Xaafadan oo ka mid ah xaafadaha dalka Baxrayn waxaa ku dhaawacmay 32 ruux oo rayd ah. Dhismayaal kale ayaa xilligaasi burburay, waana 9-kii bishan aan ku guda jirno. Xilligaasi waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay ka dambeysay gantaalka xaafadani ku dhacay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday baaritaan la sameeyey kadib in gantaal ka mid ah nidaam difaaceedka Patriot loo yaqaano ee dowladda Maraykanka ama ciidamada Maraykanka ay maamulayeen inuu halkaasi dib ugu laabtay oo uu ku dhacay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixintan daabacday, iyadoo la falanqeeyey muuqaalka la duubay xilliga gantaalka uu ku dhacay xaafadan iyo sawiro dhanka dayax gacmeedka ah, iyadoo sidoo kalena aada loo qiimeeyey qaabka qaraxa iyo burburka. Natiijaduna waxay noqotay in gantaalka nidaamka Patriot loo yaqaano xilli uu doonayo inuu gantaal kale uu ka hortago inuu dib ugu soo laabtay xaafadda. Falanqayaashu waxay tilmaameen gantaalkan in laga riday deegaanka Riva oo ka mid ah deegaanada qiyaastii 4 mayl u jirta goobta qaraxa uu ka dhacay oo gudaha dalka Baxrayn ah. Sidaani oo kale hore ayay Israa'iil kaga dhacday intii uu socday dagaalkii 12-ka maalin. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay shaacay ka qaadeen dowladda Iiraan maalintii shalay oo Sabti ahayd inay adeegsatay markii ugu horreysay gantaalada ridada dheer, gantaaladaas oo lagu bartilmaameysaday saldhigga Diego Garcia oo Ingiriiska uu leeyahay. Mas-uuliyiinta Israel marka waxay taagan yihiin haddii Iiraan ay 4000 oo kilomitir gantaaladeeda balastiiga ee ridada dheer ay gaarsiisay, waxaa suuragal ah sidoo kale inay bartilmaamaysato magaalooyinka caasimadaha ah ee dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga. Gantaaladan waxa ay awood u leeyihiin inay halkaasi ay gaaraan oo ay taabtaan caasimadaha dalalka qaaradda Yurub. Sidaa daraaddeed waa in reer Yurub ee ilgaar ahaaneed ee u yeeshaan, sidoo kalena ay bedelaan mowqifkoodii hore. Israel waxaad muddaa hadda inay taageero ay doonaysa inay ka hesho dowladaha qaaradda Yurub, kuwaas oo madaxweyne Trump gebi ahaanba ka diiday inay dagaalka ay ku weheliyaan.
Inkastoo falanqayaasha qaar ay qabaan inay si dadban ay taageero u muujinayaan dowladahani ee qaaradda Yurub ama reer galbeedka ah, maxaa yeelay Ingiriiska wuxuu soo dhaqaajiyey mid ka mid a gujisyadiisa hubka nuclearka qaadi karaya, waxaana la sheegay inuu soo gaaray xalay biyaha badda Carabiyanka loo yaqaano. Faransiiska sidaas oo kale dhaqdhaqaaq ayuu wadaa. Talyaaniga taageero xoogan ayuu siinayaa Israel. Haddana dhinaca kale warbaahinta waxay u sheegeen marnaba inaysan Maraykanka ku wehlin doonin dagaalka iminka soconaya. Sidaa daraaddeed Israel oo inta badan wadamada qaaradda Yurub u sheegi jirtay inay tahay derbiga ka hortaagan muhaajiriinta tirada badan iyo waxay ugu yeereen argagixisada, ayaa hadda waxay ka doonaysaa reer Yurubna inay taageero ay siiyaan oo ay ku garab istaagaan dagaalkani. In ka badan 2000 oo ruux ayaa la dilay tan iyo dagaalkan markii uu bilowday 28-dii bishii February ee sanadkan. Iiraan ayaa markii ugu horreysay la sheegay inay gaartay marka saldhigga Diego Garcia, inkastoo gantaalada la sheegay in laga hortagay. Iiraan ilaa iminka wax aragti ama comment ah kama aysan bixin warkan oo warbaahinta CNN iyo wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ay baahiyeen. Dowladaha qaaradda Yurub waxay iyagana go'aan rasmi ay kaga dhawaaqeen magaalada Berlin oo dalka Jarmalka ah, kadib markii Midowga Yurub kulan ay yeesheen iyagoo ka arrinsanaya go'aanka ay qaadan karayaan. Israel waxay xalay la kulantay weerarkii ugu xooganaa. Nidaam difaaciidyadii Maraykanka iyo kuwa kale ayaa u muuqanaya inay ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaalada cusub ee xalay Iiraan ay adeegsatay. Taa badelkeeda marka dhaqaalo badan ayaa loo baahan yahay. Inkastoo Maraykanka uu trillion dollar uu dalbanayo si dagaalka loo sii wado, haddana waxay Israel iyo Maraykanka ay baadigoobayaan cid ku garabsiisa dagaalka. Ugu dambeynna waxay doonayaan inay geliyaan dagaalkan dowladaha qaaradda Yurub, dowladaha Khaliijka ama Islaamka iyo Turkiga, si ugu dambeyn ay iyaga dhexdooda isu dagaalaan. Haddii jawaab ay ka soo saaraan cabsigelintan cusub ee reer Yurub la hordhigay oo ah caasimadihiinana kuma badbaadi doontaan, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena warbaahintu waxay baahinaysaa suuragalnimada in loo dhacay gantaalada ama nidaam difaaceedka Israel. Kooxda lagu magacaabo Hanzala, oo ah koox taageerta dowladda Iiraan oo caan ku ah arrimaha jabsiga xogaha Israa'iiliyiinta, ayaa lagu waramayaa inay jabsadeen sirta nidaam difaaceedka Israa'iil, islamarkaana Iiraan xogtaasi ay heshay, taasoo ka saaciday in weerarkooda ama gantaaladooda ay ka gudbaan qaar ka mid a nidaam difaaceedyada, si gaar ahaaneed nidaamka Iron Dome loo yaqaano. Tanima waxay noqonaysaa marka marmarsiyo Israa'iiliyiinta ay helayaan, maxaa yeelay maalin ka hor waa tii aan idinla wadaagay inay Israa'iiliyiinta ku eedeeyeen askari ka mid ahaa ciidanka kaydka inuu basaasay xogta nidaam difaaceedka Israel ee Iron Dome loo yaqaano, sidaa daraaddeedna ay Iiraan u sahlanaatay inay meelaha qaar gantaaladeeda ay gaaraan. Tani markama waxay noqon doontaa marmarsiyo dadka lagu leeyahay haddii aan xogtan nagala dhici lahayn, yacni gantaaladeena way ka hortagi lahaayeen kuwa kale oo dhanka Iiraan ka imaanayo. Nidaam difaaceedka Iron Dome wuxuu ka mid ahaa kuwa inta badan dowladaha Khaliijka la doonaya in laga iibiyo, dhaqaalo badanna looga iibin lahaa. Laakiin inta badan dowladaha Carabta dib u eegis waxay bilaabeen inay ku sameeyaan hubka iyo awoodda ciidamada Israel wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023, markaas oo gantaaladii Xamaas ay farsamaysay oo intaasoo sano go'doonsanaa ay ka gudbeen nidaam difaaciidyada qaarkood. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegnana, Xisbullah dhankeeda gantaale culus ayay maanta ku weerartay dhanka iyo waqooyiga Israel. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya dhismayaal gubanaya, iyadoo Israa'iil ay sheegtay hal ruux inuu geeriyooday kadib markii gaari ruuxaasi uu la socday gantaalka xisbiga uu haleelay. Sidoo kale laba kale ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, kuwaasoo xarumaha caafimaadka loo qaaday. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Israa'il ayaa maanta waxay duqeyn culus ay ka fulisay qaar ka mid ah xaafado ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan iyo gobollo kale oo muhiim u ah dowladda Iiraan. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalada Isfahaan lagu magacaabo oo dhacda koonfurta magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waxaa sidoo kale qaraxyada laga maqlay magaalada Ahvaas iyo gobolka Khuzestan oo dhaca Koonfur galbeed dalka Iiraan. Marka qaraxyada laga yimaado, aan kula wadaago xog ku saabsan maxay goboladan muhiim u yihiin, maxay Israel u bartilmaameysatay tan iyo markii duqeyn xoogan ee xalay ay la kulmeen magaalada Dimona iyo magaalada kale ee Araad lagu magacaabo. Ma waxay Israel ay saaraysaa cadaadis xoogan dowladda Iiraan, cadaadiskaasoo ku saabsan maadaama ay xarumo muhiim ay beegsadeen, iyagana in xarumihii shidaalka laga beegsado? Aan kula wadaago xogta magaalooyinka la bartilmaameysaday saacadihii lasoo dhaafay. Labada gobol ee Ahvaas iyo Khuzestan lagu magacaabo waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin lafdhabarka tamarta ee dowladda Iiraan. Gobolka Khuzestan haddii aan ku hormarno, Waxaa la sheegaa qiyaasii 80% shidaalka dhanka dhulka ee dowladda Iiraan inay halkaas ay ka hesho. Waxauu leeyahay 57% guud ahaan kaydka shidaal ee dalkaasi Iiraan. Waxaa ku yaala ilaa iyo afar xarumood oo waaweyn oo sida la sheega ah goobaha shidaalka lagu farsameeyo, sida Ahvaas, Maaruun iyo xarumo kale. Taasi micnaheedu waxay tahay marka haddii gobolkan la beegsado, waxaa si toosa loo dhaawacayaa dhaqaalaha dowladda Iiraan iyo awooddeeda dagaalka. Magaalada Ahvaas oo kale waa xarunta maamulka iyo howlgallada shidaalka. Waxaa lagu tilmaamaa magaaladani inay tahay xarunta ay maamulka shirkadaha ugu waaweyn, sida shirkadda qaranka ee dowladda Iiraan ay ku taal. Waxaana sidoo kale la sheegaa inay halkan ay ku hareereysan yihiin ama ay ka baxaan dhuumo shidaal, warshado inta badan shidaalka lagu farsameeyo iyo saldhigyo muhiim ah. Sidaa daraaddeed waa maskaxda howlgalka tamarta ee dowladda Iiraan marka la joogo gudaha dalkaasi. Sidoo kale gobolkan wuxuu xuduud la wadaagaa dhanka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Khuzestan lagu magacaabo. Xadka Ciraaq ayuu ku yaalaa, wuxuuna u dhow yahay gacanka Faris. Taas marka waxay ka dhigaysaa marin military, mid sahay iyo sidoo kale dhanka dhoofinta shidaalka. Tusaale ahaan, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey 80-meeyadii inta badan wuxuu ka dhacay gobolkan, maxaa yeele dhanka xadka ayuu ku yaalaa. Sidoo kale gobolkan waxaa lagu tilmaamaa xarunta korontada ugu badan dhalisa ee dalkaasi Iiraan. Qiyaastii 90% korontada biyaha laga dhaliyo ayaa lagu waramayaa Iiraan in halkan ay ka hesho, oo haddii la waxyeeleeyo waxay saameyn ku yeelan kartaa warshadaha iyo guud ahaan nolosha shacabka. Gobolkan wuxuu leeyahay ilaa saddex dekadood oo muhiim ah. Waa albaabka ganacsi ee dowladda Iiraan marka laga hadlaya dhanka Ciraaq, waxaana lagu tilmaamaa aagga ganacsiga xorta ah. Dhanka militariga marka la eego, gobolka Khuzestan iyo magaalada kale ama gobolka kale Ahvaas lagu magacaabo waxaa ku yaala kaydka shidaalka, dhuumaha ugu muhiimsan ee saldhigii ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay leeyihiin iyo saldhigyada sahayda ee ciidanka dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed haddii la bartilmaameysado, waxay ka dhigan tahay in Iiraan laga bartilmaameysaday xarumihii militariga, ganacsiga ama dhaqaalaha iyo xarumo kale oo dhanka korontada oo muhiim u ah. Sidaa daraaddeed marka weerarka maanta ee wadajirka ee Israel iyo Maraykanka ee halkan ay ka fuliyeen, ma waxay ka dhigan tahay inay ka aargudanayaan xarunta Dimona oo Iiraan waxay gaarsiinayaan xanuun kale? Iiraanna jawaab noocee ah ayay ka bixin kartaa? Barnaamijyadeena xiga ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Aan kuu raaciya ee Axadda maanta waxaa la diiwaan geliyey in la beegsaday mid ka mid a maraakiibta muhiimka ah ee qaada kaargooga oo la sheegay in lagu weeraray agagaarka dekadda Sharjah lagu magacaabo oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in weerarkan uu ka dhacay meel 15 nautical mile u jirta, waa 28 kilomitir waqooyiga magaalada Sharjah oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Waxaa la xaqiijiyey shaqaalihii la socday markabkan in xaaladooda ay wanaagsan tahay, waxaana bilowday baaritaan ku aadan waxyaabaha ka dambeeya weerarka. Tanima waxay ka dhigan tahay diyaarad drone oo Iiraan ay leedahay in weerarkan ay fulisay. Dhinaca kalena Israel ayaa bilowday qiimeyn amni inay samayso saacadihii lasoo dhaafay tani wixii ka dambeeyey weerarkii xooganaa ee ka dhacay magaalada Arad iyo sidoo kale magaalada Dimona. Su-aalo badan ayaa ku gadaaman awoodda ay Israel u leedahay in dagaalka ay sii wado dhanka dhaqaalaha marka la eego iyo sidoo kale dhanka nidaam difaaceedka. Dhinaca kalena golaha iskaashiga Khaliijka ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen weli Iiraan bartilmaamaysiga ay ku haysa qaar ka mid a dowladaha gobolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Qatarna waxay sheegtay in ay gantaallo badan ay ka hortageen. Sidoo kalena wasaaraddu waxay xaqiijisay lix ruux oo la socday diyaaraddii burburtay inay geeriyoodeen, diyaaraddaasoo ahayd mid helikobter oo Qatar ay leedahay. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu waramayaa inay bartilmaamaysatay xarumo kale oo muhiim oo ku yaala bartamaha Israel. Mas-uuliyiinta milatariga ee dowladda Ciraaqna waxay sheegeen inay cambaareynayaan in la bartilmaameysado xarumaha diblomaasiyiinta ay ku sugan yihiin ama safaaradaha ah ee ku yaala gudaha dalkaasi Ciraaq. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.